Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka kooban 11 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Ku socoto wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ku socoto wasiirka maaliyadda, ku socoto wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ku socoto wasiirka amniga, ku socoto wasiirka gaashaandhigga, ku socoto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku socoto hantidhowrka guud ee dowladda, ku socoto xeerlaaliyaha guud ee qaranka, og dhammaan xubnaha golaha wasiirada, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedo: magacaabis guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, iyada oo laga ambaqaadayo qodobka 99aad xarfaha A, B, E, F iyo I ee dastuurka ku-meelgaarka iyo qodobka 100aad ee xarfaha A iyo D ee dastuurka ku-meelgaarka, islamarkaana la tix raacayo awaamiirtii iyo talooyinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk hore u bixiyey, kuna saabsan in la dhowro lana badbaadiyo hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991kii, ayaa waxaan magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka oo kale ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaraha. Guddiga ayaa kale ah: Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa guddoomiye guddiga looga dhigay. Waxaa sidoo kale guddiga ku jira oo xubno kale ah Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin; Marwo Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha, xubin; Mudane Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga, xubin; Mudane Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta, xubin; Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, xubin; Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xubin; Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga, xubin; Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin; Mudane Maxamed Maxamuud Cali, hantidhowrka guud ee qaranka, xubin; Mudane Axmed Cali Daahir, xeeldhaliyaha guud ee qaranka, xubin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri: si loo soo celiyo hantida qaranka waa in lagu bilaabaa meelaha loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo adeegyada bulshada ama ay dowladdu dooneyso in ay ku shaqeyso. Haddiise arrinkaas wax saameyn ah ku yeelanayo dadweynaha, waa in xal kale loo helaa. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah in la joojiyey bixinta iyo iibinta dhulalka dowladda. Lama oran karo waa ka maaranaa dhul dowladeed, hay'addii ka maarantaa waa inay keentaa golaha wasiirada. Lama kireyn karo dhul dowladeed haddii aan loo marin habraaca sharciga ah. Gaadiidka dowladda lama wareejin karo. Heshiis kasta waa in xafiiska garyaqaanka guud ka tala bixiyaa, kadibna golaha wasiirada lagu ansixiyaa sida ku cad xeerka ra'iisul wasaare lambarkiisu yahay 047. Xilalka iyo waajibaadka guddiga: soo goobidda hantida wasaaradaha, hay'adaha hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ay leeyihiin, soo gudbinta xogta soo celinta dhulalka iyo gaadiidka dowladda ee sida sharci darrada ah ay shakhsiyaad si gaara ugu munaafacsadaan, u soo gudbinta ra'iisul wasaaraha warbixinta tafatiran waqti kooban, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.